Waxaan isugu imaanay xaflad caleemasaar Ciisediin Xasan Maxamed. Waxaan u caleema saarnay ugaaska beesha reer Hilowle. Aniga waxaan ahaa ugaaskii hore oo beesha reer Hilowle ayaan ahaa, isagaan ku wareejiyey. Waxaan ka codsanay walaalkay si xilkasnimo inuu xilkiisa u guto oo tolku isku xidho, walaalnimada qawiyeeyo, uusan raacin dad khaas ah ama dad kale warkoodii uusan raacin, oo midnimada cidda ka shaqeeyo, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay. Annagana waan la shaqaynaynaa insha Allah. Wax alla wixii tala bixina oo aqli ah ama khibrad ah oo mas-uuliyadda isoo martay aan ka soo arkay, waan la shaqaynaynaa.
Ushiisi tii la raacay Allaha ka dhiga, annagana kuwii u hoggaansamay oo amarka ku raacay Allaha naga dhiga. Gadaashiisin Ilaahay nama fadhiya, wixii noo hogaamina kulli, waxaan hogaamina kulli, hoggaankooda Ilaahay hanoo barakay, Ilaahay hanoo barakay.
Intiinaan hadda meesha idinka nool idin doortayba, culays kalaa idin saarane, culayskaas hala buubina, culayskaas hala buubina, oo waxaan korkiina saaran ha tuurina, ha jebjebinina. Taasaan horta iyaan idin faraynaa. Waxaan kusoo gebagabaynaa cabsida Ilaahay. Adoon Ilaahay ka cabsanayn waxba kuuma hagaagaayo runtii. Kuwii tolka u roon Allah ka dhigo, kuwii ishooda baraka la imaaday Allah ka dhigo, wixii xumaana kuwii yacni fogeeyey, wixii kheerana bacdii soo durkay Allah ka dhigo.
Ariirkii tolshay iyo dadshay iyo diintiis an roonay Allihii ka weela, dadshay iyo diintiis anfacay Allaha ka weela, kan tolshay anfacay Allaha ka weela, been i bilaaye Allaha ku ilaaliy. Ilaahay wina waaxidkahay kiina anfacay ninka weela, kii tolka haska jiidi Alla ka weela.
Horta magacay wiil Hilowle Cabiya Abdirahman, ku-xigeenka Ciisediin Xasan Maxamed oo hata landoordi suldaanka reerta bahda reer Hilowle. Madun horta mahadsantiin, dhammaantiin mahadsantiin. Una Ilaahay nin fududay xilka, xil culusu. Madun xil lanjeel male, laakiin lanki landhiibidi inuu suuna Ilaahay in fududay, Ilaahay tuugana. Madun insha Allah siin mahad celiyaan.
Eedan mahadsantiin. Horta masuuli adaga lin dhiibidi, ana weydiisan wal in dhiibidi, waan eedan adagta Ilaahay in fududaay. Ana masin araw 100% wal suube masin araw, laakiin insha Allahu tacaala intii tabartay Ilaahay loogu dadaale. Dadka suldaamiinta daweyna insha Allahu tacaala siin sheegaya si Allah sidii arrintan dareetal sheegaysan kulli siin sheegaydo insha Allahu tacaala. Walmase gafaan siin wal siin kufaday in dul qaadataan siin ku yara ila si deertay kata melo madeerna, laakiin insha Allahu tacaala siin sheegaydo ila er oo hoolun hool odugu adagu wal siin sheegay ila er siin sheegay ila er. Tan kala walaalkayna mahadsanyi usu ili wareeji insha Allah usuna kulley walaalkayu mukumaaram usun wala kucso in ila sheegay isu naftiis tolkayn wala fada insha Allahu taala hata kudamba ana shirmoogale mee dadkal dadweynaha kullib muslimiinta kulli hata insimnaade insha Allah isigna saasa ogaasan.
Ugaasadin asbarfe Isadiin yalla ala masaarahay. Ilaahay ugaas jar keewal, Ilaahay ki tolku walan gobda keewal. Tolow may ogaadasaan horta lanka hela saari masuula la saari waan ulaasa la saari ulaaska ala lagaada dadkii geek hata wal lankan geek alama saarni alaaba saarni hatana lanki baryay wal kuchu sheega fadi hata lankan ulaaskan saarne karonay lanko mado wala saari wala la saari hobus eehda usi ilaahajey hobus wal suuj Ilaahay garab gale adbayli ko osada inta adaalada hayta sa odayaalka sheegayan meel iyo qof iyo bani aadan la anjaaliskin galna si Ilaahay kinka tali darata ka socota tolka an adeegda antaasal ku baahanyi. Kolley khiyaarta inta roogda tolka may ku cosaday inti lankan si wanaagsan kala shaqeey lan usuni lan hata dhalinyara usubu shaqada ka usubi odayaalkii horta aan roogi lanki shaqa faylahay ka dawoy kii shagu haynan ka daytoy